Kulan iyo geeg kuwa lidan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, odayaalka dhaqanka, walgorodkii, dhalinyarada Beele Macalweyne iyo weliba iyo ka sheegayna in 4-tii sane ee haddii laha dhaafi ee xilkuusahaye madaxweynihii hore ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo helna xaq iyo kala hayan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo intiisa badan markaasiya lanku hadlaye walyaawo iyo kuwaayan dowladdii xilshay dhammaaday yaa Beele Macalweyne waliba iyo baaqan dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda cusub ee uu hogaamiyahaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in markaasaylisi xaqa Beele Macalweyne, isla markaasina waliba iyo dhaliilo eed weyn iyo jeediyena Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo Beele Macalweyne uusan matalaya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waan haye wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed. Haddaba waano culmaawadiinkii, odayaalka dhaqankii, weliba dhalinyaradii ha ku jeeday Beele Macalweyne oo armoos weliba arrimo kaleed iyo ku hadlayanga.
Dhalinyarta beesha Macalweyne marka koowaad wali in hambalyayan xukuumaddii hadhisanayd ee hogaamiyay Shariif yaan hambalyahan iyo meel raay mahadnaqahayan meeliyo wanaagsan oo war hadeersiyen meel raay, sababtoo ah yaho war hambalawna hadda wala laska haysadoo marku dooda fan at least wala bilaaween institutioni bilaaween meel raay xukuumadda dhiseen. Alxamdulillah, meel raay geek wali haysana walan kamarugno haysan. Beelo fara badan meel raay Digil Mirifle degaayeen dalkan meel raay Koonfur Galbeed eeda meel raay dad badan ka dulmaysanaay, beelooyin fara badan ka dulmaysanaayeen, laakiin khaasatan beelo Maalweyne eedan ka dulmaysanaayeen. Meel raay awood qaybsiga dowladda lagu faday, power sharing dowladda lagu faday, meel raay sidii la faday beelo Maalweyne mahandeerna. Beelo Maalweyne walbadan kuma qon wali kumade meel raay wasiir iyo andanayo dhalinyartan samata biyow, odayaalkan samata biyow, meel raay haweenkan samata biyow ya meel raay kuma qon dhalinyartan beesha Macalweyne. Wasiirkaas wali erfanay wasiir hob meel raay dowladda federaalka hadda una nimata dowladda meel raay Koonfur Galbeed una nimatalow wali fadaana wasiir landhonyi dhalinyarta, odayaalka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo meel raay ugaasiinta iyo malaaqiinta ndhonyi ini madaxweynaha ku codsadaan inuu iswalninka weela. Muddo lamaad beelan Maalweyne wali kuma qona ugaas guuda kuma qon 40 sin laha dhaafi. Beelan Maalweyne ugaas guud meel raay wali kuma qona, meel raay agaasimo guuda kuma qon, sorry, agaasimo guuda kuma qon, agaasimo guud mehelna beelan wadna hal agaasimo guuda lahayn mehelna. Muddo lamaad agaasimo waxaydi kuma qon, wali kuma qon meel raay power sharing meel raay wasaaradda kuma qon iniyo meel raay agaasinka madaxtooyada xataa meel raay shaqaalaha joogan beelo Maalweyne hawalan ka jaran meel raay hal am iyaan ka jarta ama hal maan ka jarnay. Marka beelo Maalweyne mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenkin hambal yahay marka koowaad. Marka labaad beelo Maalweyne wali fadaayna shaashada meel raay iniyo ku muuqdaan afarahan 40 sano sidii waxaan ka dulmanaayeen 40 sano iyo waxa dhaafeen ini inka dulmanaan yalan baahanyin. Beelo Maalweyne wali kale kuma qona meel raay gudoomiye ku-xigeenka degmada ya meel raay ya iniyo tookadan qobs.
Bakaylo may ku girgirahaytuu markun roobta tan hata dhiidi mee tan hamaadu. Mudane madaxweyne, unamay koo codsadaana hobuuna ena beeli Maalin Wiine 4 sena dulun e oo waana lanqaadada korna yaha ka dhaha jarne. Adiina mayba koo codsadaana inta ninka ka nagna una lamba mana matelaw lan hata madaxtooyadaas ka jaro na matelaw dhamba ma jar walaagan hataha wedin aana saani dulmaga laka qobadayo aana saani dulmaga laka qobaday jeebka dadka ka jarangu maalin wiinaga gee ada magaaga laka dhawaaga yaha kahay fidhaga ha ku kahay inta kale mugdi ka jaray hawaalo jey ka dhaha jaray landhamadi ahay. Laakiin geeka Cabdicasiis Lafta Gareenga madaxweyne Koonfur Galbeed ee hooba la eray maalin weyne ki mushka ka jaray ki beer falaay habahi sababta hambahina maybuwa cadaalada likii dheegi wanaaga likii dheegi anti dulum dhumban qaadadaanena warkaa qabna saas dartiya cadaaladnimadaas iyo maalin weyne geeka dhalinyaradiis odayaal iyo culmaawidiin yay banaanka hansurmeen si ada hajo nsiid wadanka maybuwa lankii oo hata madaja inwiin wa ulul amri minkum ma ulul amraga maybana faday inti xaggisoor maalin weyne dulmiisanyi. Mudana madaxweyne, oday warjay maka jarna odayaalka haan oo mayleeraay isa iska kuusahayanoo hataba kahorba hordhaajo adiiba aragdi maalin weyne ban aragna tuuga kii maraydi maalin weyne hataha dareen.
Kudaraw may kumade beesha Macalweyn dhammaantee unkudaraas may kumade aniguna 4 sano dowladda Shariif Xasan Sheekh Aadan hanoo dhammaatay una shaqaale dowladeed Shaqaalaha adeed iyo shaqaalka oo degmo dhatyo un walbanka lahayn 4 san, 40-tii sana hanoo moodi madaxweyne laxa ku bilaabo wasiir oo jeeblaka jeey i xildhibaan ma lankala geeki dhalinyaradii macal odayaalkii macal aqoonyahankii macal askartii oo reer beesha Macalweyne ani geeka 40-tii sana ha dhamaatay lan haleenko ay dhikaarshay ku dhahay Koonfur Galbeedka qoranta aqoonyahan ilaa iyo dhammaan walaayo beesha Macalweyne dhammaantay ka dhunta. May koo codsadaane marka ani dulmigii una 40-tii sana lahanay dulmi mar kale lanayn dulmi lanaynka dag oo lanaynka nag. May kale koo codsadaane ani adag aada gogol nabadeed beesha Macalweyne dulmaysanta 40-tii sana walaa dulmi dad siyaasiyiinga oo dantiyo unku fekeraan, aqoonyahantiyo unku fekeraan, aqoonti awlaadii askartii wadankan burbura ka jaray aawatadii ha dhammadeen dagaalkii hangalana han halgameen Koonfur Galbeed ka jiraan aqoonti banaama dharaaranta unku fekeraan iyo ana unku hadalaan dhammaantii xaqshayo hagareen aqoonyahanti xaqyo hagareen beeli Macalweyne guud ahaan xaqiisho hagareen oo meeli ka jiraan hatan oo hatana weli saasi hatan helsii fadahayaan.
Koonfur Galbeed may ku codsadaane in si wada jira aan wada shaqeyno wal alla walaa una raaliga ana eena macnaha adani codsigaana ani fulid may la kooy doonno hoo Ilaahay eroob xildhibaanadaana wasiiradaana wal alla walaa dowladdaas Koonfur Galbeed waxa xaqi una kala haynay inaad miiska nin saarta waan Ilaahay ku yirona hani dhawaayta gobolnabadeena nin dhigta ununa shandana wal una codsigaana ahayna raaligaana ahayna ana tallaabada ka qaadna. Xildhibaanada una mathalan ma sheegay in tallaabo una ka jarna oo linka dhammaynayo on qaado korna. Hoo inta 40 sano una mugdi ka jarna, 40 sano una hoo mugdaha ka jarna jiifnay una duugnayn haddaha bani cid walbana la xisaabtama doon, cid wala mejeesino la xisaabtama doon. Madaxweyne ma wada shaqayn wanaagsan ku wada shaqay doon, wada jir garabkaana horumarka ku wada shaqeeyana, nabadda ka wada shaqeynayna.
Alowgeed mana alowgeed dhimad alla naxariis 75 kilomitir qabiil degan tanjirtiya 15 kilomitir ku bilaawdaas 15 10 kilomitir haween 70 kilomitir ay gaarayso deegaankiisa uu tagayo oo waqti sii tuuladiisa ku jaban tahay. Ee qofkoo meel kale laga keenay oo ano maanta meel kale ka haddaan idhaa ka warrama anaa idin xukumayo. Waxaasoo kale waxaan rabnaa madaxweynaha cusubna arrintaa ayada inaan ooga digno waddadii dadkaa lagu aasay lagu baabi'iyey inuu iska ilaaliyo. 10 kilomitir dadka digirtooda imaanayso deegaanka haddii konsol dhisaa ayagaa soo gelaayo, wasiir hadday yeelayiin ayagaa gelaayo, hadday xildhibaan leeyihiin ayagaa soo gelaayo. Laakiin dadkaada iskuma xirdiin soo ma aha bas ka raadinayaba asaga adinka adigoo kale waayo mar hadduu yidhahdo oo qofkoo qorto dhoo kaale dadkaada waxa ani dhahay ii sheeg aye. Waxaa waaye annaga warfaafin iyo waxaan u sheegaynaa dowladda cusub, madaxweynaha cusub u sheegaynaa annaga warfaafin iyo Xasan Doorow bes waaye mar.